Dadku way nasanayaan maanta, wax shaqaa ma leh, xataa shidaalka lama soo saari karo. Iska daa noloshii iyo reerka, iska daa. Biri oo sabti aan oo maalin shaqaana waa jifeena. Marka waxaa runaantii waa aad aan u jabnay. Hadda waxaa go'aansanay inaan waddanka iskaga baxno, ama South Africa nagula dilo ama magaalo kale nagula dilo, inaan waddanka iskaga baxno go'aansanay. Nin kastana mootidiisa uu xaraashto. Madaalo qorshahan loo yimid wax soconaya maaha.
Maadaama shalay Khamiis ay ahayd, maanta Jamca ay tahay, maanta shaqa ma laha magaalada, shaqadooda way ka dhammaatay. Saaka 11 saac bar baa ka soo kacay, ilaa haddana ma hayo wax la yidhaahdo lacag ah.
Maasha Allah, horta niyow A E B da micnaha shala waa jiifna, ma garad? Mootooyinku way kala yaraadeen. Aniga kula hadlayo biyaa wataa, hadda xilligan kula hadlayo 4 saac $18 haystaa, ma garad?
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhaqangalay go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu dhaqangelinayay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu kala qaybinayay mootooyinka ka shaqeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo loo kala qaybinayo ama loo kala saarayo A iyo B. Shalay oo ay taariikhda ku beegneed 25-ka Mey ayuu go'aankaasi ama amarkaasi ka dhaqangalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shalay keliya magaalada ka shaqeynayay mootooyinka ku xardhan xarfaha A. Maanta oo Jimco ah, dadka inta badan ay nasanayaan, waxaa shaqeynaya mootooyinka ku xardhan xarfaha B. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta, gaar ahaan kuwa ku xardhan xarfaha B, waxayna badankood inoo sheegeen in maanta oo Jimcaha suuqa uu iska yar yahay, balse waxay dowladda ugu baaqeen in canshuurta laga dhimo.
Magacii waa Liwaa Abuukar Xushow oo wada bajaajla ah. Bajaaja aad maanta kiri waaye, ninka iska lahaa $15 oo iga rabaa. Saaki la'aad si soo kac $2 qaaday. Shalay waaye waa jiife, maanta waxaa waaye suuq wax jira ma aha, birina kadaalika waa jiifaa. Yacni Madaalo waxaa ka codsanayna baashaan inay sidaan wax ka bedelo oo shaqa la'aan. Waxa hadda shaqa la'aan waxay dhaanta ma leh. $15 ninka iska lahaa markoo qaato, ani maxaa ii soo bixi karo? Waxaa laga yaabaa in waxba ii soo bixin oo eber ay imaato. Marka baashaan waxaa yani Madaalo waxaa ka rajeynaya baashaan inuu yani waxna il gaar noo fiiriyo dhalinyarada unane. Bas waxaa waaye dadka waxaa waaye dhalinyarada baasha waxaa loo qabtay yani inay tahriibka u yaraayaan. Waxaa waaye baasha meesha waxaa imaanaysa inay dadka dhalinyarada meesha ay ka baxaan iska tahriibaan, ilaa waxaa yeelay daruufaha jiraan aad u weyn. Qof kasta waxaa waaye reeroo leeh. Waxaa waaye ilaah kuma darnaaday baashaan anaga hadda biilaa ka fiirsanaa. Haddana sida aad tahay $15 ninka iska lahay marka loo yani oo yani kaa qaato, waxaa laga yaabaa inay shidaal iyo baashin maalin la seexayo, maalin lasoo shaqo tagaayo, suuqina suuq xumo isaga jirto. Dadkii waaye lacagtii alaga qaadi karin. Dadka badanaa hadda BLK u laabteen.
Waxaa ka mid nahay bajaajleyda magaalada. Run ahaantii maaragtay shalay waa jiifnay. Maanta markaa soo kacanayna wax suuqa dhaqaaqa ma leh. Dadku way nasanayaan maanta, wax shaqaa ma leh, xataa shidaalka lama soo saari karo. Iska daa noloshii iyo reerka, iska daa. Biri oo sabti aan oo maalin shaqaana waa jiifeena. Marka waxaa runaantii waa aad aan u jabnay. Hadda waxaa go'aansanay inaan waddanka iskaga baxno, ama South Africa nagula dilo ama magaalo kale nagula dilo, inaan waddanka iskaga baxno go'aansanay. Nin kastana mootidiisa uu xaraashto. Madaalo qorshahan loo yimid wax soconaya maaha. Shaqa abuurna ma jiro. Waxaa waaye shaqa xafiisyada shaqooyinka 4.5 lagu geynayaa, qabiila lagu geynayaa. Nin kastaba maaragtay adeerkiis ayaa meesha geenaya. Ninka adeer lahayn meesha maaragtay shaqo kama helayo. Marka waxaa go'aansanay inaan magaalada iskaga baxno. Haddaa dhalinyaro kulli, hadda dhalinyaradii saas go'aansadeen. Teeda kale jaamka waxaa abuuraya maaha bajaaj, waa la ogaaday. Hadda shalay oo ahayd Khamiis jaama magaalada ka jiray. Jaamka waxaa abuuraya wadooyinka oo burbursan, wadooyinka oo 150% dowladda u xiran. Wadooyinka badankooda waxay u xiran yihiin dowladda u xiran yihiin. Wadada Florence dowladda xiratay, wadada la yiraahdo Ifi Aqiro way burbursan tahay, wadada General Daawud gashay Istaada Muqdisho way burbursan tahay. Wadooyinka 50% way burbursan yihiin, qaarna dowladda xiratay. Jaamka marka waxaa abuuraya wadooyinka jajaban iyo wadooyinka xiran waaye, maaha bajaajka maaha.
Maasha Allah, horta niyow A E B da micnaha shala waa jiifna, ma garad? Maanta kaliya laab waa suuqa. Hadda xilligan kula hadlaa 4 saaca la taagan yahay. Alxamdulilah, saana nooran. Horta midda koowaad, maalinna jiifo maalinna shaqeyso wax ka fiican malaan, ma garad? Saaxib macaani, saana micnaha jawiga degan aa ugu jirna, alxamdulilah. Mootooyinku way kala yaraadeen. Aniga kula hadlayo biyaa wataa, hadda xilligan kula hadlayo 4 saac $18 haystaa, ma garad? Waxaa leeyahay marka saan le micnaha lagu wada socda aada leeyahay micnaha beledkoo dhan mootooley anigoo qabsataniyow. Anigaan kula hadlaayo suuqa $25 ka badan ma ka heli jirin, ma garad? Haddana kula hadlayo $18 haystaa, saaxib.
Dowladda sharci soo dejida waaye, waana lagu qasban yahay, balse niyahow culeys aad u weyn aa ka haysto ummadda, sababtoo ah ummadda maanta shaqee beriha shaqaynin waa aad culeys aad u weyn waaye. Maanta waxaa shaqaysaana beri waxaa waaye waa cunaysaa, sababtoo ah Reero iyo dad badana nala xiriiro. Mideeda kale, dowladda maba shaqeydaba, dowladda ma shaqeyda. Markaa ku leeyahay, waddanka taraafika dhan maba lahanba. Waddada Maka Almukarama maahane, waddo kale oo taraafika ay joogto ma laha. Taasna waxay keentaa jaam aad u fara badan. Waddanku wax taraafika iyo wax oo micnaha shaqeeya ma lahan. Keliya dowladda waxay fiirsataa canshuurteeda iyo danaheeda gaarka ah. Hadda adiga qudhaada nin magaalada joogaa tahay, waddadan dabka iyo shaqaalaha iyo lambar 4 iyo Banaadir meelaa ahayn haddaad taraafika ku aragto, muutaalihi ayadaa jaamka dhalisa, ayadaana muutaalihi wax walba oo waddanka dhaca ayadaa u sababa.
Ugu dambeyn, dowladdana waxaan ka codsanaynaa, go'aankay soo saartay waa addeecnay. Marka waxaan ka rabnaa ayadana inay canshuurta aan ugu badanayn naga dhinto, maadaama 10 iyo bar, $10, 7 iyo bar hadday nooga dhigto, $10 hadday inta baa soo dhaweynaa. Laakiin se hadda 15 maalin min $1 maalintii xanuunay nagu tahay. Marka dowladda waa soo dhaweynaa anaga go'aankeedii, ayadana codsigeena ha tixgeliso, 7 iyo bar, $10 meelahaas ha nooga dhigto.
Abuukar Maxamed Kenaan, raadiyaha TV-ga Codka Xorriyadda, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, uga shubo eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.